Booqashada shaqo wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu ku tegay xarunta cisbitaalka Edna Aadan oo qalliin cajiiba loogu sameynayo caruur yaryar oo faruuryaha qalliin loogu sameynayo loona hagaajinayo. Qalliinkan oo muddadii labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday cisbitaalka Edna Aadan oo ay bixinayeen dhakhaatiir ajnabi ah oo howlo shaqo u yimi Somaliland. Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha cisbitaalka Edna Aadan, ayaa sharaxaad ka bixisay adeegyada qalliin ee loo sameynaya caruurtan faruuran ee qalliimadooda ay qaarna ku guulaysteen, qaarna ay gacanta ku hayaan khubarada caafimaad ee ajnabiga ahi. Waxaanay ka warantay inuu ka mid yahay adeegyo qalliin oo lagu taakulaynayo dadka da'yarta ah ee xanuunadu ay soo darsaan.
Annaga oo joognaa cisbitaalkii meeshii lagu qalayay dad badan oo faruuro iyo calaamado kale ku dhashay, waxaa Ilaahay mahadiya in calaamadahaas caruurahaas ku dhashaan, haddii ay jiraan qaar aynaan waxba ka qaban karayn, waayo dee waxaynu haynaa waa gacan bini aadama, haddana qaar badan ayaa Ilaahay farsamadii ummadda baray oo farsamadii lagu hagaajin lahaa loo hayaa. Meeshay doonaan bay caruurtaas ka timaadaa, gobolkay doonaan bay ka yimaadaan, dalkay doonaan bay ka yimaadaan, way yimaadaan, lacag la-aan baa lagu qalaa, waa la hagaajiyaa, meeshay ka yimaadaan bay ku noqdaan. Ta ugu weyne, wasiir, ee aynu kala hadhnaa waxay dee horta caruurta iyo dadka inoo hagaaga, laakiinse waxay tababaraan dhakhaatiirteena niyadda u haysa inay wax barato. Haddii aanu sidaano qiimaha ay waddankooda ku qaataan in la egsiina, haddaana daartan wada qaato ma dabooleyso.
Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay dadaalada laga sameeyey adeegyada caafimaad ee loo fidiyo bulshada, isagoo wasiir Xagla Toosiye ammaan iyo bogaadin u jeediyey Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanu hoosta wasiirku ka xariiqay in dhowaan uun ahayd markii khuburo caafimaad oo ajnabiya ay deegaanada dalka oo dhan socdaal ku soo mareen, kaasoo ay ka hirgeliyeen adeegyo caafimaad oo bulshada rayidkii ay soo dhoweeyeen, wax badanna ay u qabteen.
Marka hore waxaa sharaf weynaya inaan halkan saaka imaado oo aan arko shaqooyinka muhiimka ka socda cusbitaalka. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Doctor Adna oo cusbitaalka gacanta ku haysa iyo jaamacaddaba. Runtii shaqo aada iyo aada u weyn ayay qabatay, khayr Ilaahay ha ka siiyo. Dhakhtarka aad arkaysaanoo jiri doona boqolaalka sane ee soo socda haddii Alla ka dhigo iyo ka badanba ayay keligeed bilowday, halkaan imika marinaysaa. U malayn maayo inuu jiro qof qabtay hawshay qabatay dhinaca caafimaadka dhakhaatiirta ah ee ka yimid wadamo kala gedisan. Waxaa wax lagu farxaa shaqada wanaagsan ee u qabanayaan carruurteenna faruurta ku dhalata oo aanu soo wada marray iminka kuwii la qalay shalay oo durba aan dee la moodin inay faruurba ku dhasheen. Waxaan xusayaa laba inaan u mahadnaqo dhakhaatiir dalka ku wareegeysay oo timid halkan May sanadkan. Dhakhaatiirtaas waxaa la kulmeen laba carruura oo Qolujeed joogay. Dabeetana way u soo dadaaleen, lacag bay u soo direen, aadna way la soo xidhiidheen. Labadii carruura iminkaanu soo marray. Marka tiimka berigaa yimidna arrintaa waan uga mahad celinaya.
Qaar ka mida dhakhaatiirta qalliinka fuliyey ayaa cabiray dareenkooda, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in bulshada reer Somaliland ay u qabtaan adeeg caafimaad oo ay ku taakulaynayaan. Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa goobgoob u dul istaagay qaybaha kala duwan ee cisbitaalka Edna Aadan, isagoo u kuurgalay da'yarta qalliinka loo sameeyey xaaladooda caafimaad sida ay hadda tahay.